IBS Bank.
Wow.
Khudbadii igu akrinaysiin aniga saan hala iyaano.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelkaa daawanaysaan waa
Mohan Official.
Allah shidaa ku yaal.
Saaxiibayaal, aad baan idiin salaaminaa. Kole anaga habeen bay idiin tahay, bay noo tahay, waqti kastoo idinka idiin tahay wanaagsan. Waxaan u soconnaa caawa casumad shahada sharaf.
Horta Kelmadda dhihi jiray maxay ahayd? Rogaalankii soo rogaal celi miyuu ahaa?
Ya.
Waxaa soo rogaal celi rugcadaagii.
Rogacdaagii soo rogaal.
Soo rogaal celi raggii dib bay isugu soo laabtay.
Ha, aad iyo aad.
Hadda Boosaasay joogaan.
Boosaaso.
Caawa xaga soconnaa?
Waxaan u soconnaa casuumad ay noo sameysay IBS Banki iyo shahaado sharaf wata oo dhiirigelina. Insha Allah intaan sii soconno iyo hoteelka iyo casuumadda iyo macaal shahaado sharaftaba intaba halkaan nagala socon doontaan. Waxaa weeye nagama maqnidin, waan wada joognaa, waan wada casheyn doonaa, shahaadada waan wada qaadan doonaa. Dartiin baan ku gaarnay inaan qaadano. Waana markii ugu horreysay ee shirkaddu ay bixiso IBS Bank shahaado sharaf.
Ha, iyo qoladii u horreysay siisa.
Iyo qolada ugu horreysay siiso. Aya, halkaasna waa another level, waa mar kale.
Waa idinka dartiin, waa dartiin.
Waa dartiin weeye. Insha Allah aan wada soconno. Hadda hotelkan u soconnaa iyo goobta caasimaddu ka dhici lahayd waanay hotelka.
Maxaa ka garanaysaa calaamada ka Maraykanka?
Meesha u socdo.
Waa faan halkaan.
Meesha u socdo.
Halkaan baa u socota adiga.
Ma xagga halka u socotaa?
Kan meel baa ku arkay.
Ka baan.
Calanka meel baa ku arkay.
Inta calanka garanaysa like iyo love soo saar.
Somaliland.
Calanka casir, calanka casir.
Turkiga, Turkiga la.
Turkiye, Turki waa kan.
Calankan oo Ethiopia.
Ma inta Turkiye.
Sheeg waa yahay nin yaqaana isaga kaa dhigaysaa.
Sheeg.
Ma garanayo, sheeg. Sheeg, ma garanayo, sheeg.
Waa Tunisia, waa Tunisia.
Oo ii sawiri hadda, ii sawiri. Aduu ka sheeg karaa garanaya. Sheeg carshi.
Waa Tunisia.
Kaasi Tunisia ah gabadha.
Waa Siberia. Waa Liberia.
Waa Liberia.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, aad baa idin salaaminaa. Waxaan sii joognaa weli aan ku sugnahay magaalada Boosaaso. Waxaan joognaa Hotel Jaabir oo ka mid ah hotelada magaalada kuwa ugu quruxda badan. Waxaa noo sameeyey martiqaad ama casuumad IBS Banki, IBS Banki oo noo sameeyey walaalaha qaali. Thank you Aymon.
Subadda noocay noqoto waana raaci doontaan, waa soo eegi doontaan saaxiibayaal, keena baa idin leenahay.
Sharaf bay noo tahay inaad nala socotid, na daawanaysid ilaa hadda. Boosaasaan ku sugannahay. Inta qof aynu xirana Boosaasay ku wada sugan yihiin, maadaama anaga aan ku sugannahay. Waxaan joognaa Hotel Jaabir iyo casuumadda IBS Banki. La socod wanaagsan.
Let's go.
Awalan waxaan idinku salaamayaa qof kasta martabada halkan uu ku fadhiyo, jilayaasha caanka ah, fanaaniinta da'da yar ee soo baxaya, shaqaalaha IBS, kaamiramaanada, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, kulankan wuxuu qeyb ka yahay kulamada IBS Bank ugu talagalay inuu bulshada qeybaheeda kala duwan uu kula kulmo. Adinkana waxaa qeyb ka tihiin bulshadaas bangiga uu la kulmayo. Waxaana tihiin dadkii ay bulshada daawanayeen, miraayadana u ahaa. Waxaan aada ugu faraxsannahay in bangiga IBS Bank uu la fariisto dhalinyarada, weliba kuwooda dhaqdhaqaaqa ballaaran ku leh dhanka social media. Aadayna noo farxad gelinaysaa. Waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo Sida dhiifoon ay yani ugu dhiiranayaan inay bulshadoodii yani ay hoga tusaaleeyaan, usoo bandhigaan waxyaabo maadiya qosolba leh, usoo bandhigaan suugaantii noocyadeeda kala duwan, xoojiyaan afkii Soomaaliga oo aad moodo inuu sii korayo. Aadaan uga mahad celinaynaa taas.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada qaaliga ah ee meesha isugu yimid, dhammaantood qof walba meeqaamka uu ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Waxaa sharaf ii ah oo sharaf noo ah dhammaantayaba, anigoo ku hadlaya afka saaxiibaday Sundus, Bulo, Mohan, dhammaantood baanu afkooda ku hadlaya. Waxaa sharaf noo ah in bangiga IBS Banki oo caawa noo sameeyo casuumad, casuumaddaas oo ka markhaati kacaysa ama u taagan inay dhiirigeliso dhalinyarada. Dan kale ay naga leeyihiin aysan jirin, laakiin ay tahay inayna dhiirigeliyaan, waxa aan la nimin ay wax noogu daraan. Runtii waxaa sidoo kale mahad iyo bogaadin mudan in bangiga IBS Banki uu yahay bangi dhalinyaro, dhammaantood bay u badan yihiin dhalinyaro, dhalinyaradaas oo fahmaysa marxaladda markaas dhalinyarnimo ee dhalinyaradan kale ay ku jiraan. Runtii waxaa sharaf iyo karaamo noo ah in bangigu, sida uu sheegay Cabdifataax, uu yahay bangi dhegta u taagaya xaaladda markaas jirta, ama dhalinyarada ama culimada, fanaaniinta, abwaaniinta, intaba garab taagan. Annaga waxaan nahay team, tiimkaas oo isku duubni iyo qof walbaba wuxuu leeyihi maanta heerkan kusoo istaagay Ilaahay ka sokow, haddana maanta ay na support gareeyeen oo nagu dhiirigeliyeen, hore u soco, wax waa qabsan kartaa, xitaa waa sid waa waxay ka mid tahay waxyaabaha dhiirigelinta mudan. Laakiin in casho iyo meeqaan intaan nalaku casuumo, nalaku marti qaado, bangiga aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allah bangiyada kale ee la midkaan inay iyaguna sidan oo kale u dhiirigelin doonaan dhalinyarada u baahan markaas garabka.
Bismillaah, waa idin salaamaya ilma adeerayaal meel walba aad joogtaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caawa inay casuumaad ballaaran noo sameeyaan IBS Bank oo ah banki Soomaaliyeed, aadna haddii Ilaahay idankeeda leeyahay horumar wanaagsan qeyb walbaba ah noo gaarsiiyey haddaan Soomaali nahay. Weliba aniga waxaan ka faa'iidaa waxay tahay lacagta bac baan ku qaadan jiray, laakiin hadda kaar baan wataa, waa ku xoqonayaa, waa sii jiidayaa, waa yaaba sii jiiditaan, waa u bagay, 10 jeer baan ku laabtay. Lacag yar baan rabaa oo laga soo baxo, jiiditaankaasaa u bagay oo waxaa la yaabay waxtar iyo qurux intaba ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa lagu soo dhaweeyey qaybta Boosaaso Cabdifataax iyo Yaxye oo ah laba dhalinyaro oo aada ugu firfircoon, shirkadana aada u yaqaana.
Asalaamu allahu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ru'aantii anaa horey looma hadlee, maxaa horey baa loo hadlaya maqli jiray. Hadalkii wixii dhan way soo liqeen, way iga horumareen, way iga boobeen asxaabteeda Diraac iyo Bullo iyo Sundus Saacid iyo mas-uuliyiinta IBS Bank dhammaantood. Ru'aantii caawa waxaan halkaa u fadhinaa oo ujeedaan oo casuumaadda ay noo samaysay IBS Bank. Mohaan oo Gaalkacyo kasoo shekeyn jiray gaari dhexdiisa caawa halkaa fadhiisay, wax yar maaha, waa dareemaysaan. Bullo waxay caagadda ka dhigay wax yar maaha. Waa dhiirigeli ay arkeen. Waxaan leenahay IBS Bank ru'aantii dhalinyaro ba mas-uuliyiinka ah. Waxa waddanka adduunka hadda u badanna waa dhalinyaro. Marka horumarka ay sameynayaan in lagu dhiirigeliyo, in lagu garab qabto, way mudan yihiin. Maxaa yeelay dhalinyaradu hadday isbahaysato, isgarab qabato, waddanka wax badan bay ka bedeli kartaa. Aad baad u mahadsantihiin Yaxye iyo Cabdifatax sida quruxda badan oo maanta noo casuunteen. Thank you, thank you very much.
Asalaamu calaykum. Marka hore meel kastaad joogtaan iyo dadka kale asxaabta iyo caawa halkan aan wada joogno, waxaan si khaas ugu mahadcelinayaa bankiga IBS Bank oo caawa casuumaad noo fidiyey. Waxaan leeyahay waxaan oran lahaaba horaa loo yiri, hadalkana ma sii badaniye. Waxaan leeyahay aad bay mahadsantihiin. Khaasatan waxaan aada ugu mahadcelinayaa Yaxye Cabdifataax oo caawa ka dambeeyey inaan halkan iskugu nimaano oo run ahaantii aan waqti fiican ku wada qaadano. Marka hadal badan horaa loo yiri.
Madasha aadka quruxda badanna kasoo shaqeeyey oo ay waxaa weeye bangiga IBS Bank, isna waa salaamaya, maasha Allah, dhalinyarada Cabdifataax iyo Yaxye iyo mujaajileystayaasha caalamiga ah. Lama oran karo waa mujaajileysta moogta, Mujaajilistayaasha soo ma Haye.
Bumbuuninta uga daro. Aadaada haddaba saa noo bumbuunin.
Waa maasha Allah, wasiirka haweenka TikTok ayaa kamid ah.
Khaladaadkan diidanaya.
Kamid ah wasiirada tayada leh hadda kasoo baxay.
Wasiirka haweenka gobolka.
Waxaan rabaa marka bangiga hal yaroo jucaaf macaan, waxaan rabaa jucaaf ma oran karayo, haddaan isku aad aadinaya erayo macaan aan waxaan rabo bangiga inaan halkan ugu soo gudbiyo. Waxaan leenahay bulsha yahay dhammaanteen baraariya bilkhayr baan idin wadnaaye, bal soo eega.
Haye haye.
Bankiga IBSA waxa uu ku soo bandhigay adeegyo ku dhiirigeliya, aan ka wada qayb qaadanee bulshoy, annagoo isku duuban aan ka mid noqone IBS Bank.
Wow.
Khudbadii igu akrinaysiin aniga saan hala iyaano. Waxaan jeclahay inaan guddoonsiiyo abaalmarin, shahaado bangiga IBS Bank ugu talagalay jilaayaasha caanka ah ee Boosaaso martida noogu ah, martida aan ku ahayn laakiin hadda Boosaaso innaga martida noogu ah, inaan guddoonsiino sida ay uga shaqeeyaan social awareness-ka, entertainment-iga iyo soo bandhigidda hidaha afka Soomaaliyeed iyo jilidda ribaayado hirgalay oo wax weynna tusinaya bulshada. Waxaan rabaa inaan ku horeeyo Bullo Cabdulaahi Cali. Qofka labaad ee aan rabo in aan abaalmariyo shahaadadiisa guddoonsiiyo waa Maxamed Diraac Jaamac. Qofka saddexaad ee aan rabo inaan guddoonsiiyo shahaado sharafta waa Maxamed Cabdulle Cawad.
Thank you, thank you.
Sakariye. Waxaan rabaa inaan guddoonsiiyo qofka afaraad oo ah Sakariye Saciid Axmed. Waxaan rabaa inaan guddoonsiiyo qofka ugu dambeeya oo ah Sundus Saciid Cali.
Halka dhibaato haysato videogaa jira waa wada. Halka dhibaato haysato waxay tahay Siciid. Saacid weeye. Macallimiinta xitaa Siciid Waa qorantaa, laakiin dhawaaqa dadka badanaa Siciid bay
Saacid qorantaa. Okay, hadda ani Saciid aan dhahay laftirkeyga.